Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal. Waa Arbaco, taariikhda ay ku beegan tahay 22-ka Januari sanada 2025-ta. Qodobada wararka maantana waxaa ka mid ah nin Mareykan ah oo fuliyey weerar dhimasho iyo dhaawac loogu geystay Israa'iiliyiin oo ka dhacay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil. Dagaal aad u culus oo ka socdo daanta galbeed ee la haysta iyo militariga Israa'iil oo halkaasi gaadiidkooda kusii daabulaya, iyo dhimashada Falastiiniyiinta oo sare u kacday. Wararka kalena waxaa ka mid ah ku dhowaad 40 qof oo tahriibiyaal Itoobiyaan ah ayaa lagu soo warramayaa inay dooni kula rogantay inta u dhexaysa waddanka Jabuuti iyo Yemen. Khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira ayaa halkaasi laga soo warinayaa. Qodobadaasi wixii kale soo kordhay intaan ku guda jirno barnaamijka ayaan kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka oo share garey. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe, aad baad u mahadsan tahay. Aynu ku bilownay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil ayaa lagu soo warinayaa in weerar dhimasho iyo dhaawac loogu geystay Israa'iiliyiin uu halkaasi ka dhacay. Weerarka waxaa fuliyey nin u dhashay waddanka Mareykanka ee haysta dhalashada Mareykanka, asal ahaana ka soo jeeda waddanka Morocco. Ninkan oo ku hubeysnaa toorey ayaa lagu soo warramayaa inuu weerar ku qaaday afar qof oo Israa'iiliyiin ah oo uu yahay mid ka mid ah ciidankii Israa'iil ee hore ugu soo dhaawacmay dagaalka marinka Gaza. Afarta qofood ayaa la geeyey isbitaalka, ayadoona mid ka mid oo dhaawiciisu uu aad u liitay la sheegay in markii dambe isbitaalka uu ku geeriyooday, halka saddexda kalentana ay qabaan dhaawacyo halis ah. Ninkan ayaa u adeegsaday weerarkiisa toorey oo sitay. Waxaa lagu soo warramayaa in maalmo ka hor oo waddanka Israa'iil u yimiday qaab dalxiis ahaan ah, asigoona intaasi ku sugnaa magaalada Tel Aviv, haatanna geystay weerarkan loo adeegsaday tooreyda. Mid ka mid ah dadka dhaawacmay ayaa lagu sheegay inuu yahay askari ka tirsanaa ciidanka Israa'iil oo hore dhaawac ugu soo noqday magaalada Gaza, kaasoo wakhtigiisa nasiinada ku qaadanaya magaalada Tel Aviv. Haatanna la sheegay in mar kale uu ninkan dhaawac u geystay, xaaladiisuna ay aad u liidato. Dhinaca kalentana, shil doon oo ka dhacay xeebaha dalka Yemen ayaa lagu soo warramayaa inay ku geeriyoodeen dad aad u fara badan. Wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP ayaa sheegtay in 20 qof oo muhaajiriin Itoobiyaan ah ay ku geeriyoodeen shilka doontani oo ku qallibantay xeebaha bari ee waddanka Yemen. Hay'adda socdaalka ee Qaramada Midoobay ee magaceeda loo soo gaabiyo IOM ayaa waxa ay sheegtay in 20-ka qof ee geeriyooday ee Itoobiyaanka ay yihiin 9 ka mid ah haween, halka 11-ka kalentana ay yihiin rag, taasoo la sheegay in doonta ay kula qallibantay xeebaha waddanka Yemen. Doontan ayaa la sheegay inay ka shareecatay dalka Jabuuti ayadoona kusii wajahneed waddanka Yemen, waxaana la sheegay in halkaasi gebi ahaanba ay ku qaraqantay. Shilkan ayaa noqonaya kii ugu dambeeyey ee dadka tahriibiyaasha ah ee u kala socdaalaya Soomaaliya, Jabuuti ilaa iyo Yemen ay ka soo gaaraan khasaaro xooggan, ayadoona shilkan uu noqonaya kii ugu dambeeyey ee dhacay. Wixii war ay ka soo kordhay barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa insha Allah. Ugu dambeyntiina, wararka ka imaanaya daanta galbeed ee la haysta ayaa sheegaya in halkaasi uu ka socdo iska hormaad xooggan oo u dhexeeya ciidanka Israa'iil iyo kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Tirada dhimashada Falastiiniyiinta ayaa cagcagaynaysa 14 qofood, halka 39 kalentan ay dhaawacyo soo gaareen. Sidoo kale waxaa la sheegay in afar askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay dhaawacyo ka soo gaareen. Kanaalka la yiraahdo Kanaal 14 ee Israa'iil ka soo baxa oo soo xiganaya sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka militariga Israa'iil ayaa sheegay in dagaalka ka socda xaafadda Jenin uu qaadan karo bilooyin sababo la xiriira kooxaha iska caabinta oo ciidanka Israa'iil kala hor yimiday dagaal aad u culus. Waxaana lagu soo waramayaa in afar askari ay ku dhaawacmeen miino waddada dhinaceeda la geliyey oo loo adeegsaday gaari ay saarnaayeen, ayadoona isha lagu hayay amaba la sugayay waxa ay ka yiraahdaan maamulka daanta galbeed ee Maxamuud Cabbaas. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Falastiiniyiinta ah ninka lagu magacaabo Xasan Qarashaa oo warbaahinta la hadlay ayaa si kulul u cambaareeyey ficilada Israa'iil ay ka wado daanta galbeed ee la haysto, isagoona sheegay in Israa'iil ay halkaasi ku qarinayso guuldarrooyinka isdabajoogga ay ka soo gaaray marinka Gaza. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka ee subaxnimo ee maanta. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like saar muuqaalka oo share garay. Aad baad u mahadsan tahay.